Asalaamu calaykum. Usbakistan, Aasiyada Dhexe. Markaan ka hadlayno Usbakistan, waxaan dhihi karnaa waa hooyadii xadaaradda muslimiinta iyo caalamka oo dhan muddo dheer. Dhulka taariikhda iyo culimada, magaalooyinka caanka sida Samarqand, Bukhaara, Tirmid, Tashqand, magaalooyin qiimo ku leh taariikhda insaaniga inta aanan la gaarin taariikhda muslimiinta. Saamaynta cilmiga iyo iftiinka Usbakistan xilligii xadaaradii muslimiinta iyo saamayntiisa taagan ilaa maanta. In muuqaalkan uu ku soo gaaro waxaa sabab u ah waxa lagu magacaabo YouTube algorithm, raac raaca YouTube-ka. Algorithm ereygaas wuxuu ka imaaday magaca dambe ee caalimkii Usbakistaaniga muslimka ahaa Abu Cabdallah Muxamed bin Muusa al Khawaarismi ee xisaabaadka iyo culuumta falaga caanka ku ahaa, dejiyeyna aljabraha, cilmiga aljabraha ee xisaabta ka midka asagaa dejiyey kitaabkiisii Almukhtasar fii Xisaabi Aljabr Walmuqaabala. Magaciisa Alkhawaarismi oo ah deegaanka uu ka soo jeedo ayay dadyowga kale ugu dhawaaqaan xadaaradda galbeedka algorithm. Carabta iyo muslimiinta inta badan weli waxay ugu dhawaaqaan magacu siduu ahaa inay dhahaan Alkhawaarismi, Alkhawaarismiyaat, Khawaarismiyaat alYouTube, Khawaarismiyaat albarmaja. Algorithmka maanta waa udubka ay ku taagan yihiin shirkadaha waaweyn ee wax borogaraamiyo iyo qaab shaqaynta websaydyada waaweyn iyo wax walba oo teknolojiyada casriga la xiriiro. Qofkii maanta baranaya borogaraminta waa inuu bartaa algorithmka oo ah xisaab ahaan markii la qeexayo raacida silsilad tallaabooyin ah si loo gaaro shay ama xal. In muuqaal YouTube la soo geliyey uu sii faafo waxaa keenayo raacidda tallaabooyinkaas YouTube algorithm. Usbakistan ma soo saarin keliya Abu Cabdalla al Khawaarismi ee waxay soo saartay kuwa ugu caansan culimada islaamka, xadiid, fiq, taariikh, taariikhda muslimiinta, sida Alimaam Albukhaari oo ka soo jeeda magaalada Bukhaara oo ah magaalo caanka ee maanta dalka Usbakistan. Sidoo kale Alimaam Muslim, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim aad ayaan u naqaanaa, oo ah labada kutub ee ugu saxsan muslimiinta, dabcan markii laga soo tago Qur'aanka, axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ay tobaneeyo sana aruurinayeen, isugu geeyeen labada saxiix. Sidoo kale Alimaam Attirmidi waa Usbakistani, kana soo jeeda magaalada Tirmid oo ah sidoo kale magaalo caanka maanta Usbakistan. Sidoo kale Alimaam Annasaa'i, Azamakhshari, Albayruuni iyo rag kale oo aad u badan. Raggaas muxadisiinta aadka u qiimaha badan ma ahan carab. Taariikhda fog ee Usbakistan haddii la dhahaa laga sheekeeyo, waxay noqonaysaa in aan dhahno aan ka sheekayno taariikhda culuumta islaamka iyo weliba midda caalamka ee kale. Laakiin maanta ama 150kii sano u dambeeyey, Usbakistan waxay ku jirtaa xaalad aad u xun, dal ka maqan jiritaanka, dal xiran. Maanta waa dal aanan la aqoonin, muslimiintu war ka haynin. Dhulkii ahaa iftiinka caalamka maanta waa mug, dal uu ka jiro mid ka mid a diktaatoriyaadka ugu xun caalamka. Inkastuu dalku 1991kii ka baxay gumaysigii shuuciyaddii Midowgii Suufiyeedka ee uu dalku ka midka ahaa 70 sano, laakiin waxaa ku habsaday rag dhinaca Moscow u tukado, aaminsan caqliyaddii shuuciyadda, caburin, islaam la dagaalan, dulmi. 91kii markuu dalku xoroobay waxaa madax ka noqday Islaam Karimof. Dal dadkiisu 97% ama ka badan muslimiin yihiin, in laga mamnuuca xijaabka iyo shacairta islaamka, inkastoo rajadu xumayn baryahan dambe sidaan arki doono. 2016kii ayuu geeriyooday Islaam Karimof oo ahaa hogaamiyihii dalka laga soo bilaab 1991kii, ahaana dictaatoor Usbakistan caburin iyo gacan bir ah ku maamulayay.
جثمان رئيس أوزبكستان الراحل إسلام كاريموف يصل إلى مسقط رأسه سمرقند في موكب جنائزي، حيث كان في انتظاره مسؤولو البلاد والعديد من الشخصيات الأجنبية التي جاءت تلقي عليه نظرة أخيرة، من بينها رئيس الحكومة الروسية ديمتري ميدفيديف.
Wuxuu ahaa nin u dhigmo Kim Jong Un dhinaca keliga talisnimada. Dhimashadiisa dad badan ayaa u arkay in ay tahay bilaabashada xorriyad iyo maamul caadil ah, inay Usbakistan bog cusub u furmaayo. Laakiin waxaa isla markiiba xukunka qabtay ku-xigeenkiisii Shawkat Mirziyoyev oo aan wax la taaban kara ka duwanayn Islaam Karimof. Usbakistan, jamhuuriyad ka mid ah jamhuuriyadaha muslimiinta Aasiyada Dhexe, kana mid ka ahaa Midowgii Suufiyeedka, 32 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool, 97% ama ka badan ay muslimiin yihiin. Waa dalka saddexaad dhinaca kaydka dahabka caalamka oo dhan, dowladda toddobaad soo saaridda dahabka. Sidoo kale dalku wuxuu leeyahay shidaal, gaaska dabiiciga, suufka, Beeraha kala duwan. Iyadoo arrinkan jiro, siyaasaddii Islaam Karimov wax fursad ah ma ayna siinin dalka, umayna siinin si uu dalku u hormaro, taasoo daliil cad u ah in keliga talisnimada iyo dhibaatooyinka saboolnimada iyo jahliga uu xiriir ka dhexeeyo. Dal khayraad kala duwan qani ku ah, laakiin sidaas xaalkiisu yahay. Waxa yar haddaan xaqiisa siino madaxweynaha hadda ee bedelay Islaam Karimov, Shawkat Mirziyoyev, xoogaa isbeddel siyaasadeed dhinaca dhaqaalaha ayuu kusoo kordhiyay dalka. Waxaan rajaynaynaa in uu ka duwanaan doono Karimov, inkastoo ugu yaraan 3 sane kasoo wareegatay markuu talada qabtay. Uzbekistan iyo gumaysiga Ruushka. Muddo ka badan 150 sano Uzbekistan waxay ka cabanaysay isballaarinta Ruushka ka hor iyo ka dambe kacdoonkii Balshafiga Ruushka, waa intaana lagu dhawaaqin Midoogii Suufiyeedka oo ahaa 1922kii. Dalku wuxuu ku jiray muddo dheer gacantii qayaasiradii Ruushka, waa intaana lagu dhawaaqin Midoogii Suufiyeedka. Awooddii dowladdii Cuthmaaniyiintana halkaas ma soo gaarin Aasiyada Dhexe, inkastoo Cuthmaaniyiinta iyo Ruushka dagaalla aad u qaraar uu ku dhex mari jiray dhinaca Qowqaas iyo jasiiradda Qirim, bariga Ukraine. 1924kii waxaa lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Hantiwadaagga Uzbekistan ee Suufiyeedka. Dagaalkii labaad ee adduunka, jabhadda galbeedka Ruushka dhinaca Stalingrad waxaa ka qayb qaatay 1,400,000 oo ah ragga iyo wiilasha reer Uzbekistan, iyagoo huwan magaca ciidankii casaa ee Suufiyeedka, maadaama Uzbekistan ay ka mid ahayd Suufiyeed. Waxaa saaxooyinka dagaalkaas Stalingrad iyo bariga Yurub ku dhintay nus milyan muslimiin ah, kadib markuu Suufiyeedku ku guray dabka dagaal ayna wax maslaxada ku lahayn. Xukunkii Suufiyeedka ee dalka, markii laga soo tago dhinaca madow ee shuuciyadda, islaam la dagaalanka, ilxaadka, wuxuu gaarsiiyey horumar dhinaca aaladaha ah iyo la dagaalanka uuminimada, warshadaynta iyo waddooyinka. Laakiin waxaa laga dhaxlay kadib 70 sano oo xukun shuuci ah dad dhaqan iyo luuqad ahaanba siloon dad kale, sida faafidda afka Ruushka oo ah ilaa maanta luuqadda aqoonta iyo ilbaaxnimada waa sida loo arko, iyo weliba dhammaan jamhuuriyadaha muslimka ah ee ka midka Suufiyeedka sida Uzbekistan, Kazakhstan, Turkmenistan dhammaantood. Dadka Uzbekistan ku nool dhammaantood ma wada ahan cirqi ahaan Usbeek. Waxaa ka mid ah Dajeek, Kazakh, Tataar, Ruush. Markii laga soo tago xoogagaas Ruushka, inta kale waa muslimiin. Kazakha, Tataarka waa muslimiin. Bilaabashada caburinta Islaam Karimov. Sidaan soo sheegnay, 1991kii bishaaro khayr ah ayay u ahayd dadka reer Uzbekistan kadib 70 sano xukun shuuci ah in ay madaxa kor u qaadaan. Waxaana cirka isku shareeray baaqa dadka oo ah dalbashada dowlad islaami ah. Dadku waxay u xiiseen diintoodii 70ka sano lala dagaalamayay, laakiin dadku ma aynu ogeyn bilaabashada jaxiimada dhabta ee islaam la dagaalanka iyo keliga talisnimada Islaam Karimov, aamusinta cid walboo leh fikir ka duwan kan Karimov. Arrinku wuxuu gaaray in 1998dii uu soo saaro qaanuun xukuumadda xaq u siinayo kontaroolidda goobaha cibaadada, dabcan waa masaajidda, mamnuucidda dhisidda madaarista islaamiga sida macaahidda, dugsi qur-aanyada in ay mamnuuc tahay. Laakiin markuu masaajidda kaamarooyin ku xiray ayuu gaaray meeshii ugu dambeysay ee islaam la dagaalanka inta uuna dhimanin wax yar ka hor. Sida taleysada Carabta ee islaamka neceb ayuu booliska Uzbekistan 2005tii gaboodfal xun kula kacay dad rayda keliya in lagu eedeynayo ku baaqidda islaamnimo. 700 ilaa 1500 oo qof ayuu booliska Karimov laayay. Laynta, caburinta, dalku wuxuu noqday xabsi weyn sida Kuuriyada Waqooyi oo kale. 2016kii ayuu geeriyooday Islaam Karimov sidaan soo sheegnay, waxaana bedelay oo ah madaxweynaha maanta Shawkat Mirziyoyev. Shawkat tallaabooyin la taaban karo ma una qaadin dhinaca hagaajinta sumcadda dalka, laakiin wuxuu yara fududeeyey soo gelidda dalka iyo xiriirka dhaqaale, gaar ahaan waddamada deriska, wuxuuna hagaajiyey xiriirka Uzbekistan iyo Kazakhstan. Runtii rajadu ma xumo in Shawkat uu ka duwanaan doono Karimov. Dalkaas taariikhda dheer leh, aadka u qiimaha badan, magaalooyinkaas qadiimka ahna ku yaalaan, waxaan u rajaynaynaa mar walba inay ku noolaadaan xorriyad iyo barwaaqo iyo bashbash.